Wulle labadaa maanta ku ruqaansanaya wulle markaan life toos soo galo bayl xaaraanan maanta labadaa ka dhigaya. Maalin walba waa hadlayaa, waa iga daba hadlayaa. Maxaa arrimahayga geliyey aniga Puntland? Aniga garaacadiya maanta nolol ninkan yar maxay daba dhigaa liyaa leeyahay haddaba umar walba iisoo qabsanaya. Ruux magac leeyahay ma jirto. Puntland leefleefkeeda nala barintay. Annagu Puntland baanu nahay. Annagu Puntland dee ma nihin ilmaadeerayaal, inagu reer Khaatumayna. Siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasadda ka hadla, dibindaabiyeen baa socota, dibindaabiyadaasaa laga hadlayaa. Qofna qof ma nebca, waxaan siyaasad baa laysku hayaa, ma fahanteen? Siyaasaddan ha ku dhex waalanina, anu qofna ma nebci. Siyaasad baa laga hadlayaa. Dane hadduu Khaatumo yaro dhaliilo, anna waan dhaliilayaa. Kaamiraan garowa la daba kacayaa, waxay tahay baan muujinayaa. Hadday diris beebaydi ku haystaan arkayey, anuu been idiin sheegi maayo. Horta maanta Hawiye idinku soo fasaxaya. Hawiye labadii cashee dabaaldegu markuu dhammaaday baaba ninkii Idris Beebo kusoo kala qabateenbe. Yaa taliya gawracni waa awowgii weeye. Taliya gawrac suma kaa taqaanaa miya? War aniga layma xidhi karo. Anigu yaad i haystaan, aniga layma xidhi karo. Inay jacbuurdaan baana. War yaa Ilaahay yaqaana, aniga ma jirto askaritu soo hor istaaga dhihi kara xabsi baata. Shuug iyo dhashiikaana dhacaya xarumahaba. Meeshan huba anigu iibiyaa yaalla oo reer Liibaanka u gaday, qoryahan reer Liibaanka u gaday anigu iyo tiknikadaydii baa taalla. Ha la iska ilaaliya halkaa. Yaa aniga waxaa ma jirto. Meesha siikaawayaal baa imariyey suuga anigu iibiyey. In walba ceesaantii ceelkeen wala haddii saa lay taabto waa soo socdaaye. Duur cad baan maca leyrhkaydi ka jaraya, leyrhka rasaasta nin lacag haystaan oo iibsanaya inaan fadhiyo xitaa magaalada dhinac ka saarin. Ninku waa nin jaacsiyaada, nin Dhulbaanta oo qadiyadda Dhulbaanta ku weyntahay. Aniga dowladdu waa iswadanaa. Aan wallaahi been idiin sheegi maayo. Caawa qodob iga qora, wixii kaftama meeshiis waan kaftamanahay. Dhalinyar badan ma xasuustaan jamaahiirta la odhan jiray? Caawa qodobka ay duuba. Soo ma xasuusataan inaad rayaalo Ishaaq iyo Hawiye Dhulbaantoba jamaahiirtii ma xasuusataan? Xeryaha tegi jirtay, wax soo duubi jirtay, ma xasuusataan? Ee arrimaha dowladda saa u taagnaa jirtay xaggee ku dambeeyeen? Xeryihi waa laga mamnuuca. Wax Sanaag tegaya mada aragta? Wax Sanaag tegaya oo jamaahiirtii ma arteen? Beldhowta Buqdharkayn dhammaan buhooda aaggeeda isku duubi jireen, xeryihi waa laga mamnuuca. Toosh baan daba qaaday, toosh CID dii baa layga diiwaangeliyey oo layga qoray. Taliya CID da ay diiwaangeliyey. Saasaan keeblo yuyur ahaa, hebel jiiduu tegey, dhistinkuu duubay qabta. Hadda meeladaasi wax soo duduwaanyo waa xaafadaha wareegaya. Waxa waan soo afjara. Jamaahiir jamaahiiriyo ciidan baa la dhex soconayaa iyo indhowta ciidankii maad arteen kaamirooyin la daba yaacayay ma jirto. Wixii waataan laalaabay, wixiiba waa anigii waagi dhowta laalaabay. Ule iyo bile iyo tole waa anigii kaamiray daba qaatay. Aan ku yidhi raggan waa basaasiinba ee dowladda ha laga qabto. Inta kale war baan idiin hayaayoo war aad idinka farxinayaa idiin hayaa. Sheergaraya horta waxaan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Warkaan idiin haya waxaa weeye, horta maanta meeshii buurihii ceel.